Waxaan mooliyo oon malab u daadshaayo maladaado beena iyo waxaan maandha ku hayaaba, salaanaan milgalahayn waxaan midig u saaraaba, maqrib dumay sidiisii xeryaha ma u madoobeeyo ur. War waa layni madadaalinayaa, meesha isaga taga. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmay: Ilaahaygii weynay farad khayr qaba how furo, Ilaahaygii weynay farad khayr qaba how furo. Dadka Soomaaliyeed, qoryaha aad isku laynaydiin ood isku baabi'inaydiin, maamul goboleedyadu waa inay dadka hubka ka aruuriyaan oy ciidan sameeyaan. Shacabkii waa dhammaaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay weyn oon la soo koobi karin. 2025-tii bishii Juulaay, bishii toddobaad oo maanta ahayd 5, caawana noqonaysa habeen muxuu ahaayey ay 6 noqonayso taariikhdu, caawana Axada. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedi doonaa qodobo kookooban. Qodobka koobaad oon ka hor marayo waxaa weeye, dhowr mar oo tira ka toddoba mar, sideed maraan hadlay labadii bilood oo lasoo dhaafay. Waxaan mar walba ka hadlayay nimanka kan mucaaradkaa oo tirada badan leh oo isdaba dureera. War qorshe samaysta, war qorshe samaysta, war ninkaad u socotiin waa isku kiin sawirayaa Xasan Macallin Gurguurte. War laba isdirirtay ama isdishay isma daaweydo. War waa in ra kala dhex galaa. War ka jooga, war ka jooga, war ka jooga ayaan muddo dheer lahay, way i fahmi waayeen. Midda kale, waxaan rabaa Soomaalida inaan sharciga baro. Haddii mucaarad iyo qolo maxaafid oo madaxtooyada joogta isku dhacaan, waa in horta dad kala dhex galo. Markii la kala dhex galo oo muddo la hadlo oo arrinta lasoo dhammeeyo, yaa la rabaa xafladda in madaxtooyada lagu qabto, ayadoon shirkiba wax laga wada hadlayu jirin oo wax qodoba, hal qodoboo laysku afkartay aysan jirin, oo qodobadii Xasan Macallin Gurguurte ou diidanay uusan hal xaba ka laaban, ou yidhi ii imaada madaxtooyadan ku wada hadlaynaa. Taasay dureersadeen, meeshiiyay dhoobteen, waa laysku sawiray. Haddana mar labaadaa la muddeeyey, waa laysku sawiray. Haddana mar saddexaadaan ini aan rabaa inaan isku kiin sawiree, iisoo laabta ayuu yidhi. Intaasna waan hadlayo, waxaan lahay: war walaalayaal, war walaalayaal, war walaalayaal, waa inla talinayaa, ka jooga, war ninkaa ha aadinina. Way diideen. Ninkan waxaan rabaa qolada mucaaradka inaan u warramo. Ninkan nimanaa meel u fadhiya, wuxuu u yeertay ra'iisul wasaaraha, wasiirka cadaaladda, wasiirka waxbarashada, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliska, xildhibaanada damjadiida iyo wasiiro badan oo kuwa arrimaha gudaha iyo kuwa amniga iyo u yeertay. Waxa uu yidhi nimankii maxaan dhahnaa? Waa intausan u tegin, wax walba waa ogolahaya, kaalaya dheh. Markaasay markay u tegey sawirkii lagu boobay. Markii sawirkii lagu boobay, yaa kuwa ka mid ahoo carara yaa sawirkii lagu qabtay. Waa ogolahay wax walba, igu soo laabta. Haddana waa lagu laabta. Haddana waxau yidhi markii dambe: horyaada, wax ma maqlaydiin? Dalku hore u socdaahe, dadka raaca, sheekadan aad wadiin iska dhaafe. Waa laysku mari waayey. Hal qodoboon ka laabaa ma jiro. Halkaa markay mareena waxaa dhacday inuu markaas Ilaahay kuuma sama diidee oo uu yidhi bal 20-ka haddana aan isu nimaadno. Qoladiisii u ku laabta. Waxaa la yidhi: waree nimankaan ay kaa kala tegaya, adigu iska madadaali, way iska kala tegayaane.
Maantana waxay aadeen Xalane. Xalanana waxaa lagu soo dhahayaan rabaa inaan Soomaali u sheego: war ninka iska celiya, waxaanaad sheegay ma naqaanee, ordaa iska celiya ninka. Ninkaan waxau yeelaa iyo waxau ka tanasula midna ma leh. Or ninka iska celiya, annaka maxaad naga soo doonaydiin? Saasaa lagu soo dhahaa. Waxaa kaloo jira magaalada Muqdisho raaf weyn. Markaan qodobkaa ka gudbo, raaf weyn ayaa magaalada Muqdisho ka socda oo dadka la raafayo oo lagu raafayo kaala coday, kaala kaar qaado, kaala faraha lagaa qaadee. Dadkii gurigay ka wada cararayaan, ayakiina ciidana inta meel walba la dhigay yaa dadkii guryaha la dhisaa aadayey, kuwii iskoolka aadayey, kuwii aadayay dukaamada iyo maqaayadaha iyo suuqyada, kuwii gaadiidka waday. Magaaladii oo dhan waa isku cadibantay, magaaladii oo dhan waa isku cadibantay. Raaf weyn oo sharci darro ah ayaa ka socda, maxuu ahay, magaalada Muqdisho. Waxaan dadkii rabin ay ku qasbayaan oon hal qof oo raba aysan jirin. Horta arrintii halkaasay maraysaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, wax badan baan hadlay, 3 sanaan hadlayay, saddexdii sanana waxaan ka hadlayay Xasan wax talaahu yeela ma jirto. Xabadow meesha uga baxaa, xabad wax kale uga bixi maayo, ama xabadow ku joogaa ama xabadow uga baxaa. Maxamed Siyaad Barraa waxau yidhi: xabadaan ku qabsaday, xabadaanna uga bixi doonaa. Sidii yayna dhacday, tabtii yay dhacday. Maxamed Siyaad Barre xabadaa looga saara madaxtooyadii, haddana waa soo rogaal celisi, xabada haddana lagu eriyey, mar labaado haddana soo rogaal celiyey. Kan waa sidii ciidan ku qabiila u samaystay oo ku beela oo tababaray, hubow soo degsaday. Hadda asbuucyada soo socda magaaladay xirayaan kuwa mucaaradkaa. Mid alla mid walba waxaa la leeyahay weriyihii war ka duubayo, weriyihii u taga waa la xiraa. Ayakana waxaa la leeyahay dadka raaca, hadday raaci diidaanna waa la go'doomina, ilaa inay tashadaan waa garan waayeene. Waxaan inkaga digayaa inaad ninkaad ku laalaabaydin iska dhaaftiin. Ninkaas waa inii diyaar garoobay. Ninkaa banaanka ka mara, ninkaa banaanka ka mara, iska celiya, qoryihiina qaata, iska celiya, qoryihiina qaata. Haddaadna iska celi karinna ord meesha ka carara. Wax uu tanasulaana ma jiraan. Ninkan nimana meel u fadhiya, wax alla wixii ay ku soo heshiiyaan uu idin la imaanaa, waa ini madadaalinayaa. Maxuu yidhi ninka la yidhaha, ninkii gabyayey, Maxamed Cabdilla Xasan: idoor waxaan mooliyo oon malab u daadshaayo maladaado beena iyo waxaan maandhe ku hayaaba, salaanaan milgalahayn waxaan midig u saaraaba, maqrib dumay sidiisii xeryaha ma u madoobeeyo ur. War waa layni madadaalinayaa, meesha isaga taga. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmay: Ilaahaygii weynay farad khayr qaba how furo, Ilaahaygii weynay farad khayr qaba how furo. Dadka Soomaaliyeed, qoryaha aad isku laynaydiin ood isku baabi'inaydiin, maamul goboleedyadu waa inay dadka hubka ka aruuriyaan oy ciidan sameeyaan. Shacabkii waa dhammaaday, waa wada hubaysan yihiin qabiilaadkii, eberayna iska dhigeen. Farad khayr qaba Soomaaliya Allah u furo, Ilahay farad khayr qaba ha u furo. Ilaahay mid caymiya oo badbaadiya oo wixii ka haray badbaadiya oo cadaaladda ku dhaqa oo nasaba oo sharaf leh oon hunguriya bililiqa raadinayn Allah u soo diro. Dalkii oo dhanna waa la bililiqaystay, hal jiingadu kama taagna, hal taakoo dhulana ka tegi maayaan kooxda tan, waana bililiqaystayaal. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, wax badan baan Soomaaliya u digay. Hadday ay waano qaadanayso iyo hadday hadal yeelayso waan u digay, waan u sir warramay, sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.